Markii aad sabartid, marka sabarkaasna uu ku salaysan yahay weliba yaqiin iyo iimaan iyo aqoon, waxay imaanaysaa arrinkaasi xanuunka ku haya iyo dhibka ku haya iyo alamka aad dareemaysid iyo jirradaani inaad u dulqaadato o u sabartid. Nebigeenna suuban Sacad ibnu Abiwaqaas baa wuxuu leeyahay, waxaan idhi: Rasuulka Ilaahay ow, man ashaddu nnaasi balaa'an? Ilaahay inta uu abuuray dadka ugu imtixaan badan ee adduunkan soo maray, ee la ibtileeyey, ee la imtixaamay, ee jirrooyinka iyo masaa'ibta lagu habsiiyey, nebi Allo, waayo? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: al ambiyaau, nebiyada Ilaahay weeyaan. Bar ereygaan u fiirso. Adduunkan dadka soo maray dadkii ugu imtixaan badnaa, xanuun hadday noqoto, xanuun kastoo ku soo maray kii nebiyada Ilaahay soo maray baa ka daran. Gaajo hadday noqoto, gaajo kastoo ku soo martay tii nebiyada Ilaahay soo martaa ka daran. Cadaadis iyo cidhiiri lagu saaro iyo dhaawac iyo dil iyo dulmi lagu geysta hadday noqoto, ambiyada Ilaahay baa kaga sii horreeyey calayhim asalaatu wasalaam. Dadka dhibka adduunkaanu ku soo maray dadka ugu daran oo la imtixaamay waa ambiyada Ilaahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: uma alamhalu faalamhal. Haddana sida loo kala fiican yahay baa loo kala imtixaan badan yahay. Yubtala arajulu calaa xasabi diinihi, diintiisa iyo iimaankiisu intuu dhan yahaa habda qofka loo imtixaama. Hadduu qof diinta ku ad adag yahay oo diintiisa haysto ku dheggan yahay, imtixaankaa lagu dhuujinayaa, loo badinaya. Hadday diintiisu jilicsan tahay oo laga baqayo, la isleeyahay xoogaa haddii imtixaanka loo siyaadiyo wuu inxiraafayaa, imtixaan waa ku dhacahayaa, laakiin sida kaa iimaanka badan oo kale ma ahane, xoogaaba asaga looga dhigaya. Sidaasuu nebigeennu tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: famaa yabraxu albalaa'u bilcabdi xataa yamshiya cala alardi wamaa calayhi khatii'a. Addoonku inuu imtixaaman yahay, addoonka Alle xanuunsan yahay, jiran yahay, dhibaataysan yahay, ka zuuli maayo ilaa waaga dambe uu gaaro qofkii arlada dusheeda inuu lugeeyo asagoon xabad dembiya lagu arag. Xanuunkii ku hayeed u sabartaa waxaa Ilaahay sabab kaga dhigayaa inuu dembigoo dhan kaa dhaqo. Masaajidkaad ku soo tukanaysa adoon dembi lahayn, xajkaad aadaysa adoon dembi lahayn, soonkaad soomaysa adoon dembi lahayn, adkaartaad akhrisanaysa adoon dembigii lahayn. Dembigii meeye? Allaa dhaafay. Muxuu kaaga dhaafay? Imtixaankaa ku haysta. Cashar iyo farriin weeye nebigeennu uu diraya sala allahu calayhi wasalam. Sida awgeed dadka xanuunsan oo adduunkan lagu imtixaamay oo lagu ibtileeyey oo noocyo badan oo xanuunaha la isugu darayow, waxaad ku bishaaraysataan haddaad sabartaan oo waddadii Ilaahay iyo tii rasuulka u hoggaansataan oo Ilaahay dartii u sabartaan, ee sabartaag waa uusan noqon sabarkeennu, inay ka imaanaysa hawshaa dembi dhaaf, oo haddaad dhimatidna jannada Ilaahay baad gelaysaa adoon dembi lahayn. Haddii lagu caafiyana adoo caafimaad qaba ayaa haddana waxaad la kowsanaysaa adoon dembi lahayn. Toddoba, waxaa inoogu kaalmaynaya dhibaatooyinkaas iyo waxyaalaha la midka ah ee ina soo wajahaya, nebigeenna sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu u soo galay Abu Saciid. Abu Saciid baa nebigu u soo gala. Abu Saciid baa nebiga u soo gelaya, wa huwa mawcuukun calayhi, nebigu aad u xanuunsan oo sakaraada waa nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam. Calayhi qatiifatun, mara yar baa dul saaran, waa dadan yahay, qandhaa haysa, waa sakaraad nebigeennu. Saxaabigii baa marka wuxuu sameeyey, fawadaca yadahu fowqa alqatiifati wa qaala: maa ashadda xumaaka yaa rasuula Allah. Maradii nebiga saarnayd buu dusha gacanta ka saara. Marada dusheedu wuxuu ka dareemayaa qandhada iyo kulaylka iyo karka Nebi Moxamed jirkiisa ka soo baxaya sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa saxaabigu yidhi: Alla Nebi Moxamedow, maxaa kulku haya iyo qandho, alla maxaa sakaraata? Jawaabta nebigeenna dhegayso: innaa kadaalika, ambiyada Ilaahay haddaan nahay, Abuu Saciidow, sidaasaa nahay, sidaasaa naloo imtixaama, xanuunka nalo kugu badiyaa. Yushaddadu calayna albalaa wa yudaacafu lana alajr. Imtixaankana waa naloo badiyaa, waa nalo ku dhuujiyaa ambiye haddaan nahay, ajarkana waa naloo lalaalaabaa, ajarkana waa naloo laalaabaya. Ku daya nebigaaga sala allahu calayh wasalam. Mar kastood xanuunsan tahay, sabar oo adkayso, waddadii ambiyada Ilaahay raac. Waxaad ku niyeysataa Ilaahay ajarka inuu kuu laalaabayo. Kollay adduunkaan dhib laga waayi maaye. Markaasaa nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam oo saxaabigu weydiiyo yidhi: yaa dadka ugu imtixaan badan ambiyada Ilaahay? Yaa ku xiga culummada? Yaa ku xiga saalixiinta? Ereygaana markaa nebigu ku gebagabeeyo, wuxuu yidhi: wa kaana axaduhum yubtalaa. Dadkii hore, ambiyadii, saalixiintii, culummadii, owliyada Ilaahay, rag iyo haweenba, Awliyada Alle waxay ahaan jireen mid ka mid a inta la imtixaamaa waxaa lagu imtixaami jiray bilqamli xataa yaqtulahu. Mid baa injir lagu imtixaamaya, injirtii baa Ilaahay ku sallidaya, way qaniinaysaa, markaasaa injirtu kow kaga siinaysa. Waa nooc imtixaanka ka mid inuu bahal ku qaniino ama mid weyn ha noqdo uu ku dilo. Wa yubtalaa axaduhum bilfaqri, qaar ka mida Ilaahay wuxuu ku sallidi jiray gaajo, waxla'aan, baahi iyo faqri. Haddaba haddaad baahan tahay, sabool aan waxhaysanaad tahay, waddadaad haysa ambiye Ilaahay baa marti ogow oo fuqara ahaan jiray qaar ka mid oo sabool aan waxba haysanay ahaan jireen. Macnaheeduna maaha kan waxhaysana Ilaahay inuu jecel yahay, kaan waxaysanna Ilaahay uu neceb yahay. Sidaa ha u fakeri. Xataa maa yajiduu ila alcabaa'ata yalbasuhaa, ilaa waxaa dhici jirtay ambiyada qaar ka midu ay wax kala waayaan ilaa maradaa yartaa uu xidhan yahay mooyaane, mara yar uu cabaayad uu xidhan yahay mooyaane. Markaasuu nebigu yidhi: walaa axaduhum kaana ashadda faraxan bilbalaa'i min axadikum bilcataa. Maanta hoo haddii wax lagu yidhaahdo, mid idinka idinka mida suu ugu farxi lahaa si ka daran bay ayagu waxay ugu farxi jireen imtixaanka ku dhacahay. Bal adigu u fiirso, qof xanuunsan oo xanuunkii ku farxayaba maaha inay Ilaahay weydiisanayaan oo leeyihiin Ilaahuw xanuun igu rid, laakiin markuu xanuunsado xanuunku ku farxi, markuu gaajoodo gaajaduu ku farxin, markuu jirrado jirraduu ku farxin, markuu ilmihii ka dhinto wuu farxin. Asagoo qalbiga wax ka dareemaya ayuu haddana qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa ku sabarsan yahay. Sida idinku wax siinta maanta haddii wax laydin siiya aad ugu farxaysaan si ka daran ayay waxay ugu sabri jireen qadaha iyo qadarka Ilaah iyo faqriga. Qaybta saddexaad ee inagu kaalmaynaysuu nebigeennu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, bal xadiidkan u fiirso. Nebigeenna wuxuu leeyahay: yawaddu ahlulcaafiyati yowma alqiyaama. Adduunkan markay joogeen dadkii caafimaadka badan haysan jiray, dad baa laga yaabaa maanta 50 sano inuu jiro, laga yaabo weligii xanuun badan xataa inuusan ku dhicin amuusan xanuunsanba. Dadkii ahlu caafiyada ahaa ee caafimaadka qabi jiray markay adduunyadan joogaan waxay jeclaysan doonaan qiyaamada xiina yuctaa ahlulbalaa'i thawaaba, markay arkaan ayagoo dadkii adduunka ku imtixaanaa thawaabka la siiyey uu koodii ka tira badan yahay. Low anna juluudahum kaanat quridat bilmaqaariid. Waxay jeclaanayaan dadkii caafimaadka qabay oo adduunyadan ku caafimaad qabay markay arkaan dadkii xanuunsanaan jiray ee dhibbanaa ee imtixaanka la noola adduunyada oo ajar badaan la siiyey, alla ii fiicnaan lahaydaa adduunyada markaan joogay maqaarkayga iyo oogadayda iyo jidhkayga maqas in lagu jarjaro, jidhkayga la googooyo oo la kidkidfo oo aan isaga sabro si ajarka kuwaasuu maanta u helanoo kale aan u helo. Hadhow marka adaa lagu calman, adaa lagu jaban, adaa lagugu laleeyahay al yaa hebel dhibka ku dhacay oo kaleeto hadduu igu dhici lahaa fiicnaan lahayda. Maantaad marka fursaddii haysataa, haddaad jiran tahay, haddaad gaajaysan tahay, haddaad xanuunsan tahay, hadday ilmihii ku dhaafeen, haddaad aabbiyo hooya kugu kaa dhinteen, haddaad indhaha weyday, haddaad xubnahaagii qaaliga aha weyday, sabar oo adkayso. Sagaal, waxaa inagu kaalmaynayuu nebigeennu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama: man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu ama yusab minhu. Waa xadiidku Bukhaari warinayo. Qofkuu Ilaahay khayr la maago dhibaato ayuu ku ridaa. Dhibaatadaasi ama maalkiisa ha noqoto, ama naftiisa ha noqoto, ama carruurtiisa ha noqoto, ama xilaha ha noqoto, ama xagga waalidiinta ha noqoto, musiibaa Ilaahay ku ridaya qofkuu Ilaahay khayr la doono. Bal adigu u fiirso, innagana waxaa laga yaabaa haddaynu qof dhiban aragna inaynu idhaahno alla kana niyow Ilaahay dembi uu ka galay weynaa. Rasuulkeennana wuxuu leeyahay qofku Ilaahay khayr la doonay dhibaatu ku ridaa. Haddii la yidhaahdo yusab oo majhuul laga dhigana, macnaheedu waxa weye dhib baa lagu ridino, makhluuqaa laga yaabaa in lagu sallidoo lagu imtixaamo oo uu dadkii asagoon waxba u geysan meel laga geliye la waayo. Qodobka 10aad ee inoogu kaalmaynaya inaynu sabarree adkaysannee dhibkaan asaga aynu u dulqaadanno, Anas baa nebiga wuxuu ka warinayaa inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: inna cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Abaalmarka weynankiisa iyo badnaantiisu wuxuu ku xidhan yahay imtixaanka lagu mariyey badnaantiisa. Mar kastoo imtixaankaagu uu badan yahay, abaalmarkaaguna waa badanaya. Mar kastoo imtixaanka adduunyadan lagu marinayaa uu kobco, ajarka iyo thawaabka lagu siinayaana wuu kobcaya. Waxaa ka cajiibsan intaan: wa inna allaaha idaa axabba qowman ibtalaahum. Ilaahay hadduu duul iyo qolo jeclaado wuu imtixaamaa. U fiirsan marka, dad badan baa imtixaaman masaajidkan ku tukada.
Xanuunna halisa la nool, ahlu khayroo wardiya, ayagoo aad u tabardaran oo u liita, jamaacada iyo masaajidka cidhiirisanaya, waxay astaan iyo deliil u tahay. Ilaahay baa xaqiiqda ka warqaba inuu Ilaahay jecel yahay. Wa ina Allaaha idaa axabba qowman ibtalaahum, wuu imtixaama hadduu duul jeclaado. Jacaylka Ilaahayna qof walba ma heli karo. Maxaa ka dhalanaya marka? Faman radiya falahu ridaa. Ibtilihii iyo imtixaankii Ilaahay ku salliday qofkii ku raalli noqda, wuxuu leeyahay raalli ahaanshaha Ilaahay. Ilaahay raalli ahaanshihiisaana wax walba ka weyn. Waridwaanu min Allaahi akbar. Jannada in la galo oo guryaheeda iyo beeraheeda iyo barwaaqa soorankeeda lagu dhex joogo oo lagu dhex raaxaysto waxaa ka weyn inuu Ilaahay kaa raalli noqdo. Sababtu waxa weeye, jannadu waa makhluuq, adiga galayna makhluuq baa tahay, laakiin raalli ahaanshaha Ilaahay waa sifo tilmaamaha Ilaahay ka mid ah. Raalli ahaanshaha Ilaahay baa marka ka weyn jannada iyo inta gashayba. Haddaba haddaad xanuunka ku sabartay, Ilaahay baa kaa raalli noqonaya. Waman sakhida falahu sukhtu. Xanuunkii ku dhacay qofkii ka carooda oo yidhahda, see xanuunkaanu igu dhacay, Ilaahay maxaan ka galabsa? Dad baad arkaysaa Ilaahay eedaynaya, Ilaahay muxuu saa igu galay, hebel iyo anigu isku mid baan nahay, iskuulkaan wada dhigan jirray, jaamacadahan wada dhigan jirray, igama aabbiyo hooya fiicna, anigu maxaan sameeyo khalada, muxuu Ilaahay saan igu gelayaa? Ilaahay buuba la tirsanayaaba. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu cuqdad u qaado oo Ilaahay u xanaaqsan yahayba. Qofkii qadaha iyo qadarka Ilaahay ka caroodo oo ka xanaaqa, Ilaahay caradiisaa ku dhacaysa. Meella waa ka jirantaha, meella caro Ilaahay baad qabtaa. Maxaa kuu soo kordhay marka? 11 waxaa inoogu kaalmaynaya nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: ina arajula layakuunu lahu cinda Allaahi almansilatu. Qof baa waxaa dhacaysa Ilaahay agtiisuu maqaam iyo sharaf ka leeyahay, Ilaahayna waa ogyaha. Haddana sidaasoy tahay, qofkii waddadii meeshii Ilaahay agtiisa qaymaha uu ka lahaa waddadeedii ma u hayo, camaluu ku gaarana ma haysto. Maxaa xal ah? Wuxuu nebigu yidhi: famaa yabluquhaa bicamalin. Agta Ilaahay qaymaha uu ka lahaan camaluu ku gaara ma haysto. Famaa yazaalu yabtaliihi bimaa yakrah. Ka zuuli maayo qofkaas Ilaahay inuu imtixaan ku furfurayo. Wax weliba qofku uu dhibsanaya Ilaahay ku sallidaya. In saaka lagu yidhahda keliyahagu waa ku fadhiyaan, ku farxi maysi. In lagu yidhaahda kansar baad qabtaana, ku farxi maysi. Dhiikar iyo barasha in lagugu sheego, ku farxi maysi. Xooluhu inay ku dhaafaan ood masalafti, ku farxi maysi. Carruurtaad ku tiraya tacabeeshay inay ku dhaafaan, ku farxi maysi. Xaaskaagii oo kaa dhimatay, ku farxi maysi. Wax aad nicib tahay baa Ilaahay kugu imtixaamaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa inaad sabartid xataa yubliqahu iyaahaa, ilaa maqaamkii sharafta lahaayoo Ilaahay agtiisa kaaga qorayd Ilaahay uu ku gaarsiiyo. Aad camal ku gaari weyday, maxaad ku gaaraysaa? Asabru, adkaysiga iyo dhibkaa kugu dhacahaya oo aad ku sabraysa. 12 waxaa inoogu kaalmaynaya nebigeennaa wuxuu tilmaamay xanuunnada dadka ku dhacay ama waxa dadku ay ka walwalaan qaab ka miduu tilmaamay, qaar ka mid a: maa yusiibu almu'mina min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasanin ama walaa xusnin, labada waa la odhan karaa, walaa adan walaa gam. Qofka mu'minkaa kuma dhaco wax daal ah iyo dhibaato iyo hami. Hamiga waxaa loo isticmaalaa waa musiibo inay kugu dhacda aad ka baqayso oo mustaqbalka kugu soo socota, ama waxaad jeceshahay ood ka cabsi qabtid inay mustaqbalka ku dhaafaan. Labadaba hami baa la yidhaha. Qofku taa wuu ka haminaya, armay waxaanay ku dhaafaan aad jeceshahay ama waxaan aad jecebtahay kugu dhacaan. Walaa xasanin iyo xasan. Xasanku waa maxay? Waa wax musiibo ahoo hadda ka hor inta kugu dhacay aad raadkii ay kugu reebeen weli la walwalsan tahay, ama waa waxaad jeclaydoo hadda ka hor ama aad haysatay ama aad isku dayday oo ku seegay oo aadan gacantaada ku hayn oo gacantaada ka baxay. Waa jeclayd, xaaskaa jeclayd baa kaa dhimatay, gabadhu ninkay jeclayd baa ka dhintay, aabbaha baa kaa dhintay. Xasan baa la yidhahdaa raadka ay kugu reebaysa, xasan baa la yidhahdaa waxaa jeclayd oo ku dhaafay. Musiibo kugu dhacday oo kugu habsatay, maalkii oo ku dhaafay, carruurtii oo ku dhaaftay, jirkaagoo qaar la jaray, musiibadaa kugu dhacday wixii ka dhashayna qalbiga saamayn bay ku yeelaan, iyana xasan baa loo yaqaana. Walaa adan iyo dhib noocu dooni ha noqdo. Walaa qamin. Qami waa maxay? Waa dhibaato hadda aad la noosha. Xadiiskaa nebigu wuxuu ka tegey lama arka sala Allahu calayh wasalam, dhib horay kugu dhacay iyo mid hadda kabacdi dhici doona iyo midaad hadda la nooshahay, waxaa jecesha oo hadda ka hor ku dhaafay iyo waxaa jecesh waxaad nicibtaho kugu dhacay, kulli.
Xata shawkatu yushaakuhaa, xataa qodaxda lagu mudaya, xataa qodax yari hadday ku muddo, waa wax yar. Albaabaad xidhaysay, ganjeelkii baa meel kaa dhaawacay, musbaar yaroo aadan ku talagelin baa kabta kaaga soo dusay, xataa wax yar Allaha ka dhigo. Meeshii weysadaad ku yara dhacdo, meel baa kaa yara muruxday, qodax yaroo ku muddona Allaha ka dhigo. Markaasaa nebigeenu leeyahay: ilaa kafara allaahu biha min khataaya, kulligood Ilaahay dembigu kaaga dhaafaya. Xanuunka marka meeshaan yaallaa oo xadiiskani ka hadlaya waa laba qaybood. Waa wax macnawi ah, murugta iyo walwalka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo walaahowga iyo waa wax qalbi ah. Waxaa qalbigaaga ku jira Ilaahay dembigu kaaga dhaafaya. Wixii jidhkaaga soo gaara, qodax ku mudday iyo baangad lagula dhacay iyo toorrey lagugu dhuftay iyo xabad lagugu riday iyo bambaano iyo miino laguu dhigay iyo qaraxa, ayaguna waa dembi dhaaf. Marka imtixaanka kugu dhacaya hadday tahay mid quluubta ahoo macnawi ah iyo hadduu yahay mid maqaarkaaba, Ilaahay dembigaaga waa kuu dhaafaya. Ilaahay dembigaaga inuu kuu dhaafana wax sahlan maaho, jannada Ilahay aad gashi. Wuxuu nebigeennu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam qodobka 13aad ah, rasuulkeenna wuxuu yidhi: maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'minati fii nafsihi wa waladihi wa maalih. Addoonka mu'minka ah ee ninka ah iyo haweenayda mu'minadda ah ee muslimadda ah ee rumaysan wixii ay ahayd in la rumeeyo, ka zuuli maayo dhibku inuu ku dhacahayo naftooda, maalkooda iyo carruurtooda, ilaa uu Ilaahay la kulmo wamaa calayhi khatii'a, asagoon wax dembiya lahayn. Allahu akbar. Gabar iyo muslimba naftaadaa lagaa imtixaamaya oo ubadkaa lagaa imtixaamaya. Oo waxa xalay baan arkahaya gabar Soomaaliyeed oo tiri: ilmaha yarka ah 8 sanuu jiraayo, 8-daa sana ma hadlina, ha la igu duceeyo. Ha, waa imtixaan nooc ka mid ah. Marka ilmihii baa lagaa imtixaamin, oo xaaskii baa lagaa imtixaamin, oo ninkii baa lagaa imtixaamin, oo waalidkaa lagugu imtixaamin. Ka zuuli mahayo qofka in la imtixaamayo ilaa marka dambeeto wixii intuu ku sabroo dembi dhaafa uu kala kulmo asagoon hal xaboo dembiya lahayn Ilaahay uu hortago. Jannadaadi marka waa diyaar, insha Allahu tacaala. Ayib, arrinkaasi marka waa arrin muhima. Waxaan hadda ka hor xasuustaa Sheekh Xuseenkan, sheekheena mu'adinka, uu ii tilmaamo qoys uu garanayo oo shan ilmood ay ka xanuunsan yihiin. Shantaa ilmood markay dhashaan way kobcayaan, ilaa 5 sano meelaha markay marayaan bay maskaxdu dhammaanaysa. Maskaxdii hadda dhammaatay jir ahaanna waa u dhammaanayaan. Ayagoo hadda 20 jir ah baysan caqli lahayn oo baambaskii loo xiraya. Shan ilmood waaye, waa isqabaanoo carruur kaley dhalayaan. Dadkii baa waxay leeyihiin: wareedheh, intaan reeraan waxaysanoo saboolaad tihiin, shan baad dhasheen, shantiina waa kuwaanoo xanuunadaasay qabaan, maskaxdiina waa ka curyaameen, jir ahaanna waa u curyaameen, ayagiiyo dad waaweynaa baambaska loo xirahayaaye, maad iska daysaan dhashaan aad dhalaysaanoo waxyaalahan gabadha raximka ka xirtid oo ka joojisi? Mayay leeyihiin, Ilaahay baa waxaan bixiya. Hawshooday iska wataan. Kuwo kaleaba Ilaahay siiyeyba dhowr kaloo afar iyo maaqa, wuxuu sheikhu ii sheego caafimaad qabaa u dhalatayba waa haystaan. Marka ayagiioo sidaasoo ilmihii sidaa ugu xanuunsan yihiin oo qoys sabool ah baa haddana odaygii reerka kansar ku dhaca. Odaygii kansar baa qabaa, shan ilmood oo caqliga iyo jirkaba ka curyaamana waa haysta. Waa qoys masaakiin oo danyara oo Soomaaliyeed oo dhiban. Waxaa dhici karta in allaala inteena masaajidka ku jirta Ilaahay agtiisa inuu ruuxaasu inooga qiimo badan yahay. Soomaynaan soo marin, Ilaahay duul hadduu jeclaado waa imtixaamaa. Raalli ahaanshaha marka lagu kala tegay yaqiinta. Ayib, wuxuu kaloo nebigeennu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam oo qodobka 14aad oo inoogu kaalmaynaya, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa saxaabi ardaysa taabici ka mid oo Cataa wuxuu ku yidhi, Cataa ibnu Abi Rabaax: alaa uriika imra'atan min ahli ljanna? Gabar ahlu janna ah oo magaalada joogta ma ku tusaa? Waa qof nool oo adeeganaya oo soconaya oo seexanaya oo soo toosaya oo inaala mid ah oo ahlu janno ah oo dhulka dushiisa ku soconaya oo anigu aan ogahay. Cataayow, ma ku tusaa? Waxaan ku yidhi itus. Markaasuu yidhi: haadihi almar'atu asawdaa, gabadhan weeyaan bii madow, gabadhaan madow oo meeshaa maraysa waa ahlu jannu igu yidhi bi. Oo see ku ogaat? Wuxuu yidhi: atat innabiya faqaalat innii usracu, Nebi Muxamedow, waa la ilagdaayoo suuxdimaan qabaabay tiri. Jirooyinkuu ka mid yahaa suuxdimo, dad badan oo suuxaa jiray, sooma ogidin? Waa nooc ka mid a marka waxyaalaha ibtilaha iyo imtixaanka ah oo dhacahay. Nebi Allow, suuxdimaan qabaa. Wa innii atakashafu fadcu llaaha lii. Qof dumarana waan ahayoo markaan suuxo, qofku markuu suuxo waad aragteen wuu raftaa, waan faydmaayo, maradaa iga yara faydantee, Nebi Maxamedow, ii ducee. Markaasaa nebigu yidhi: in shi'ti sabarti walaki ljanna, wa in shi'ti dacawtu llaaha an yucaafiyak. Haddaad rabtidna waad sabrin, beddelkeedana jannaad gelaysaa. Haddaad rabtidna Ilaahay baan kuu weydiinayaa inuu ku caafiyo, laakiin janno kuu damaano qaadi maayo. Adiga waxaa laga yaabaa inaad odhan lahayd: janno Ilaahay anaa weydiisanaya, adigu hadda waxba jannaha ii damaano qaadine, Ilaahay inuu i caafiyo faatixada ii mar. Laakiin hankeedu intaa waa ka sarreeyo. Waxay tidhi: asbiru, waan sabrayaa Nebi Maxamedow. Maxay ku sabraysaa? Waa gabar. Inay suuxdo iyo inay jannaga oo ku sabarto iyo inay jannadii aysan ka warqabin inay geli doonto iyo in kaleeto, waxay dooratay suuxdimaha inay ku sabarto, jannada Ilaahayna gasho. Markii ay tiri waan sabrayaa, bay tiri: waa yahay, qodob kalean ku weydiisanayaa. Innii atakashafu fadcu llaaha allaa atakashafa. Markaan suuxo waan yaro raftaayoo maradaa iga duusho iga qaadantee, suuxdimahayga waan ku sabrayaa, laakiin inaysan maradu iga duulin ii ducee. Markaasaa nebigu u duceeyey: Ilaahu maradeeda u ilaali. Waxa la yidhahda hadday suuxdo maalin iyo ka badan hadday taallo, maradeeda iyo cawradeeda lama arki jiro, maradeeda waa u asturaan jirtay. Ducadii nebiga Alla u aqbalay sal alla alay wasalam. Riwaaye lafdi kale wuxuu ahaa inuu nebigu yidhi: in shi'ti dacawtu llaaha fa shafaak. Haddaad rabtid Ilaahay baan kuu baryin, wuuna ku caafin, haddaad buskoonaysaa. Fa shafaaki, fa'du maxay ku tusin? Isla haddaad buskoon. Wa in shi'ti sabarti walaa xisaaba calayk. Haddaad rabtidna waad sabrin, adoon xabad xisaaba lagu marin oo hal su'aala lagu weydiin baada jannada Ilahay hore ka gelaysa. Yaa heli karaba? Ilaahay ha inaga wada dhiga kuwaasoo kaleeto. Macnaha ma weydiisanay, Ilahu aan wada suuxno, Ilaahay jannada ha ina wada geeya asagoon ina xisaabin. Ayib, waxaa qodobka 15aad uu yahay, nebigeennaa wuxuu tilmaamay: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Qofka mu'minkaahi hadduu xanuunsado ama uu socdaaloo safar galo, waagii uu caafimaadka qabay wuxuu samayn jiroo dhan baa loo qorayaa. Waaguu gurigiisa joogay oo uusan safrin wuxuu samayn jirana ajarkoodaa loo qoraya. Maalan, haddaad salaatuleilka tukan jirtay, wardi qur'aan oo tiro badan lahayd, maalmaha sunnadaa soomi jirtay, qur-aanka in badan akhrin jirtay, xajka iyo cumrada ku noqnoqon jirtay, ee soo booqashada dadka xanuunsan aad soo badin jirtay, tacliimta dadka aad wax u akhrin jirtay, laakiin xanuun intuu kugu dhaco intiiba aad gebtid, in allaala intii khayr oo aad samayn jirtay ajarkeedana waa lagu qoraya. Ilaahay khasaa'intiisu waa buuxdaa, waxba kama nusqaamanayso, ma ogin. Qodobka 16aad, nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalama baa wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ida btalaytu cabdi lmu'min, addoonkayga mu'minkaa markaan imtixaamo, noocu doon imtixaankaasu ha noqdo, xanuunadaynu hadda soo sheegnay, suuxdin, keliyaha, kansarka, waxay doonay ha noqdeen, dhiikar, xubnahagood qaar weydid, kulli ha noqdo, oo uusan markaa dadka soo booqanaya iiga ashtakoon, uusan odhan: Ilaahay imtixaan buu luqunta ii gashay, waa i rafaadiye, wallaahi Ilaahay silic buu imariye Ilaahay, hadduu yidhaahdo maantao dhan dadka uga sheekaynayo uu leeyahay Ilaahay dhib buu ii geysta, oo uusan dadka iga ashtakoon, adlaqtuhu min ushaari. Wuxuu leeyahay Ilaahay qabirkii iyo seetadii waan ka sii daynaya. Xanuunku waa seete rabbaani oo lagugu qabtay, seetadii iyo dabarkii waan ka furayaa buu. Uma abdaltuhu laxman khayran min laxmihi wa daman khayran min damihi. Qofku markuu xanuunsan yahay waad aragteenoo jir ahaan iyo maqaar ahaan iyo waxaa laga yaabaa inuu u baaba'o. Ilaahay hadduu ku caafiyo, dhiiggii horoo kugu jiray mid ka khayr badan, hilibkii horoo kugu jiray mid ka khayr badan buu Ilaahay kugu beddelaya waa hadduu ku caafiyo. Hadduusan ku caafinna, jannada aynu soo sheegnay baad gelaysaa. Uma yasta'nifu alcamal. Hadduu buskoodana camal cusub baa u bilaabanaya, asagoo dembigii laga soo dhaafay baa hadda camal cusub bilaabaya, shaqo cusub iyo cibaado cusub. Qodobka 17aad, Abubakar baa nebiga wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, sidee arrinku u qurux badnaanayaa oo salaax iyo wanaag iyo guul loo gaarayaa aayaddan qur-aankaa markii la akhriya ka gadaal? Oo maxay tahaa? Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi man yacmal suu'an yujza bihi. Intaanu u jeedaa asagu qof kasta oo xumaato sameeya waa laga abaalmarinaya. Meeshaa marka waxaa laga fahmayaa Ilaahay waxba kaa dhaafi maayo, wax kastoo xuno aad samaysid abaalkeeda waad la kulmaysaa. Abubakar marka wuxuu yidhi: haddayba hawshaa jirto, see salaax iyo wanaag iyo guul iyo horumar iyo ajar iyo khayr loo gaarayaa? Dadku khalad bay wada galaane, meeda cafinta Ilaahay? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, weliba saxaabigaa wuxuu ku daray: wa kullu shayin camilnaahu juzi'na bihi.
Markaasaa nabigu yidhi: "Gafara allaahu laka yaa Abaa Bakrin." Abuubakarow, dembigaaga Allaha dhaaf. Alasta tamradu, miyaadan xanuunsan? Alasta taxsanu, miyaadan murugoon? Alasta yusiibuka daa'u, miyaan xanuun yusiibaka allaahu daa'an, Ilaahay miyuusan jirro kugu ridin? Markaasuu: "Haa Nebi Allow, way soo martaa inaan murugoodo, inaan walwalo, inaan xanuunsado, inay jirra igu dhacdo, way dhacdaa, Nebi Allow." Markaasaa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Huwa maa tujzawna bihi." Xanuunnadan iyo jirrooyinkaan aad arkaysaan waa khaladaadkii aad gasheen qaar ka mid ahoo laydinku abaalmarinayo weeye. Abaalkeedii baad adduunyo ku hesheen. Sidaa awgeed waxaa dhici karta dadkeenna xanuunsanow xanuunkaani inuu yahay dembi aynu gallay jaritaan Ilaahay inaga jarayo. Ha dhibsan marka, ha sharaysan.